Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo beddelay mowqifkiisii diidmada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii xukuumadda codka kalsoonida ay ka heshay mudanayaasha golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ambabaxay safarkii sideedaad iyo ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ambabaxay waddanka Uganda. Nin hubaysan oo dad ku sugnaa xaflad aroos ku weeraray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarka ninkaasi u geystay. Kooxda Al-Shabaab oo gubtay saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin ku yaala gobolka Hiiraan iyo ciidamada amniga oo war ka soo saaray dhacdadaasi, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ku dhawaaqeen in ay tuulooyin ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeedo beesha Mareexaan ayaa beddelay mowqifkiisii xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in weli ay jirto tabashadii beel ahaan ay qabeen ee la xidhiirto golaha wasiirada uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha, balse waxa uu tilmaamay in ay wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayna wada ballameen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu sidaasi darteed u beddelay mowqifkiisii, islamarkaasina uu taageerayo xukuumadda cusub, isaga oo uu hambalyana u diray ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay tahay in la isqanciyo, islamar ahaantaasina uu ku qanacsan yahay ra-iisul wasaaraha in uu ballan la galay si loo qanciyo beesha Mareexaan. "Waan u hambalyaynayaa," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa iyo madaxweynaha. "Maalin dhoweyd aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa aanu soo saarnay dhaliil la xidhiirto xukuumadda. Haddana inta ansixinta aan la gaarin waan wada hadalnay ra-iisul wasaaraha, waxaana ka heshiinay, buu yidhi, in tabashadaasi wax laga qabto, xalkeedana uu jiro, qarankana hore uu u socdo oo aan isbaaro iyo lugooyo lagu samaynin xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in xukuumadda cusub ay hor taallo howl adag, loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Hadalkan ayaana ku soo aadayaa iyada oo shalayto xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ay siiyeen xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay waddanka Uganda, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Booqashada madaxweynaha oo ah mid rasmi ah ayaa ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, waxaana ay qaadan doontaa muddo 3 cisho ah. Villa Soomaaliya oo ka warbixisay safarka madaxweynaha ayaa shaacisay in Soomaaliya iyo Uganda ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinaca amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa waxay noqonaysaa tii sideedaad ee uu uga ambabaxo waddanka tan iyo markii xilka uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doono, iyadoo ganacsatada iyo khuburada dhaqaale ee labada waddanna halkaasi ay ku gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kobaca wax soo saarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qaabili doonaa jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee ka waxbartaan gudaha dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Uganda ayaa noqotay dalkii sideedaad ee uu booqdo madaxweyne Xasan. Waddamada kale ee uu booqday tan iyo markii la doortay waxay kala yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Masar iyo weliba Tanzaniya. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxaana isugu jiraan kuwo deris la ah sida Kenya iyo kuwo kale oo uu doonayo madaxweynaha inuu xoojiyo xiriirka aan la leenahay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar naxdin leh oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo goob ay ka socotay xaflad aroos ah oo isugu yimaadeen shacabka ku dhaqan duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo nin weerar ku qaaday. Wararka waxay tilmaamayaan in nin hubaysan uu rasaas ku furay dadweynaha oo ku sugnaa guri uu ka jiray aroos oo ku yaallo deegaanka la yidhaahdo Qolaali oo hoos tago magaaladaasi. Ila deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay falkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qofood oo kale oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xafladda arooska ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ninka hubaysan uu ka baxsaday goobta kadib markii uu mar qura rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa halkaasi. Sida wararka ay sheegayaan, dhacdadan ayaa salka ku haysaa muran ka dhashay arooska, waxaana la sheegay in uu ka jiray xifaaltan dhanka arooska ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Galmudug ayaana gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo halkaasi ka wado howlgallo lagu baadigoobayo ninka weerar ka geystay oo baxsad ah. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xafladda arooskana ay isku beddeshay goob murugo ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhacaan dilal iyo weeraro ay geystaan maleeshiya hubaysan oo ku sugan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaado ee gobolka Galgaduud. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana Xildhibaan Maxamed Cabdilqaadir Maxamed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay gubeen tuulooyin ku yaala gobolkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsan oo maalmahan isku urursanayay inta u dhexayso degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ay qaraxyo ku burburiyeen ceelashii biyaha ay isticmaali jireen dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in ay dab qabadsiiyeen ilaa iyo sagaal tuulo oo dhaca bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamar ahaantaasina ay gubeen guryihii shacabka. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in dad badan oo shacab ah, una badan dad qaangaar ah, ay ka afduubteen tuulooyinkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay in laga hortago dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso deegaanka, islamar ahaantaasina meel looga soo wada jeesto si loola dagaalamo kooxdaasi.
Waxaan rabaa saaki abbaarihii 12-kii subaxnimo, Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya bariga Hiiraan, min laga bilaabo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, saddexdaas degme ee saddex xagalka ah Shabaabka isku aruursanaya, saaki waxay bilaabeen in ay mataqaanaa dadkii shacbiga ahaay ay sameeyaan. Kow, waxay sameeyeen ceelashii biyaha, ceelkii Teedaan, ceelkii Bukura iyo laba kaloo ceel ayay saaki qaraxyo ku xireen, wayna dumiyeen, wayna aaseen. Waxa kale ugu sii dareen ilaa sagaal deegaan oo deegaamo dad ay degan yihiin, oo halkii deegaana 300 oo guri ugu yar tahay na way gubeen oo dabay ay taabsiyeen. Waxaa kaaga sii daran, qof walba oo waxgarad ah oo ishoodu qabanayso qaangaar ahna way afduubeen. Waxaa kaaga sii daran anteenadii isgaarsiintii oo deegaankaasi ilaa haddadan oo aan hadlayno way ka maqan tahay oo wax isgaarsiina ma haysato. Waxaana xasuusataan oo Soomaalida ay ogtahay, qof walbana uu ogyahay, in gobolada dhex lacagta laga isticmaalo keliya ay tahay EVC Plus, EVC Pluskuna ay shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan. Isgaarsiintii maadaama ay jareen, dadka soonahaas ku nool marka ma haystaan lacag kaash ay wax ku gataan. Taleefoonada lacagta ugu jirtayna waxaa ka maqan isgaarsiintii. Afduub fara badana loo geystay, ceel ay biyo ka cabaan ma lahan, deegaan ay ku hoydaanna ma lahan. Intaasoo shay ayaa maanta deegaankii iskugu darsoontay. Dhibkaas iyo dhibtaasna saaka way dhacday. Waxaan rabaa farinteeda inaa uga faaidaysa dadka deegaanka. Walaalayaal, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, dhimashadu dhimasho nooma dhaanto. Haddii gumaysto madax loo hoorsanayana, Gumayso kala gegedisan ayaa deegaankaas soo mara, midabkuu rabo ha yeeshee. Marka dadka oo intaas ay Shabaab sameynayaan, ujeedada ay ka leeyihin waxa waa inay gumaystaan dadkuna, marnaba lagama yaabo inay madaxa hoorsadaan. Waxaan rabaa dadka deegaanka, walaalayaal, haddii ay biyihii diideen in la cabo, ceelasha ay duugeen, isgaarsiintii ay jareen oo lacaga isticmaashaan idin diideen, gabdhihii iyo mataqaanaa iyo wiilashii qaangaarkana ay afduubanayaan, noolal oo noo dhima mala. Shalay sidaad u halgamayseen inaad u halgantaan keliya noo furan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.